Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay wehelinayeen gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta si wadajira Muqdisho uga daafuray shirweynaha saddexaad ee qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Shirweynaha saddexaad ee xeer ilaaliyaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu ku saabsan yahay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan cadaalad, lana xaliyo dhammaan tabashooyinka cadaaladda. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in cabashooyin badan ay soo gaadheen xafiiskiisa, kuwaas oo ku saabsan hanaanka garsoorka dalka. Waxa uuna ugu baaqay madaxda garsoorka in arrimahaasi wax laga qabto.
Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ee aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag. Marka iyadana aan si kale u caddeeye, dhibka markuu yaryahay wuu muuqdaa, aad ayaana loo buunbuuniyaa, laakiin wanaagga aa qabataan ayaa ka badan. Anigana waa ogahay wanaagga badan oo dalka u haysaan, waana ku faraxsanahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaaladda iyo tiimkooda, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay adkeeyaan tayada iyo quality-ga iyo maxaa la dhahaa xoojinta xeer ilaaliyaasha guud ee dalka, sababtoo ah qaarkood waxaan ogahay xafiisyo kuma lahan dalka, qaarkood ma lahan maxaa la dhahaa meel lagala soo xiriiro. Saa darteed waa in ay tayeeyaan, qalabeeyaan. Anigana dowlad ahaan, maadaama waqtigu aad iigu yaryahay, waxaan isku dayayaa in intii awoodeyda ah aan geliyo cadaaladda. Waxaan idinka codsanayaa, maanta fursad ayaad u haysatiin, waxaad tihiin xeer ilaaliyaasha dalka ugu sarreeyo. Berri waxaa laga yaabaa inaad noqotaan dadka ugu hooseeya oo u baahan inay cadaalad helaan. Tusaale ayaan idin soo qaadanayaa. Nin oday ah oo dalkan maamulka ugu sarreeyey madax ka ahaa ayaa markuu xilka wareejiyey, muddo aan ka yar 3 bilood ayaan qiyaasayaa, ayuu u baahday in uu helo cadaalad, isagoo guriguu lahaa lagu qabsaday. Marka waa garan kartaan, maanta haddaan awood leeyahay oo aan wax kastoo idin marsiisan karo, berri inaan hoos u noqonayo oon ka mid noqonayo dadkii danta yar ee u baahnaa cadaaladda saxda ah. Marka ku fikira, maanta Ilaahay fursaduu idin siiyey, maqaamkan ayuu Ilaahay idin soo gaarsiiyey, aqoontan ayuu Ilaahay idin siiyey. Berri waxaa laga yaabaa in aad waxaa maanta fashaan miraheedii iyo tiitiinkeedii midkaad abuurataan aad berri.
Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.